الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 61 ee Suuratu Tawba. Ee weli waxaa inoo socda sifaadkii munaafiqiinta. Suuraddan qof akhristay munaafiq tilmaantiisa garan waayi maayo, qof fahmay. Maxaa yeelay taqriiban in badan oo ka mid ah tilmaamaha munaafiqiinta, dadka uurka gaalada ah, afkana iimaanka ka sheeganaya, qalbigana gaalnimadu ay uga buuxdo, tilmaamahooda wuu fahmaya. Allah wuxuu yidhi: wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwii baa ka mid ah, yu'duuna dhibayey, annebiya nebigii Ilaahay bay dhibayaan calayhi salaatu wasalaam oo wax ka sheegaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan, huwa nebigu udunun dheg weeye bay odhanayaan. Mustamic waa qof wax kastoo loo sheego iska maqla, run mooda. Wax kastoo u sheego run buu moodaya. Qofkaasi Carabtu waxay yidhahdaan udun, oo dhegtii wax lagu maqlayey ayaaba loo bixiyey. Innagu hiyiraac baynu iska niraa, wixii loo sheegaba qof iska raaca. Nebiga Ilaahay bay sidaa ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waxaa keenay qofka doqonka ahi waxaad ugu tudhid buu moodayaa, maxaan ku idhaahdaay in maxaan ku idhaahdaay in qofka waxaad ugu tidhid ayuu moodayaa inaad buu moodaya inuu adiga wax kugu yeelay hadhow oo adiga uu kaaga ilhelay. Nimankaa niman xun weeye. Waxay samayn jireen, meel bay tegayaan, waa waxbay sheegayaan, diintii bay wax ka sheegayaan, nebigay wax ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, muuminiintii bay wax ka sheegayaan. Markaasa nebiga lagu soo dacweynaya, nebigaa u yeeraya, markaasay dhaar hoosta ka marayaan, warkaas waxba kama jiraan, bees waa iska daynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ceebtoodu asturay, ilan dadka qalbigiisa nebiga looma dirin calayhi salaatu wasalaam. Taasay marka ay nebiga ku eedeynayaan, waxay leeyihiin wax kastoo hadda aan nidhaahno, hadhow haddaan u tagno Maxamed aan nidhaahno waxaas waxba kama jiraan, run buu isaga qaadanaya. Marka nadaayay leeyihin, waxyagaan iska wadanaynaa, saasay odhan jireen. Wa minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwii baa ka mid ah yu'duuna annabiya, nebigii bay dhibayaano wax ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan, huwa nebigu udunun dheg weeye, hiiraac weeye, wax kastoo lagu yidhahdo iska maqlay. Saasay rasuulka Ilaahay ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Iyagaana warka laga maqlayana iyagaa lagu asturaay. Nebiga waxaa la faray ummadda daahirkeeda inuu qabto, qofka baatinkiisa waxa ku jira Ilaahay baa loo daynaya subxaanahu wa tacaala. Isagoo nebigu og calayhi salaatu wasalaam nimanka munaafiqiinta ah oo qur-aanka loogu sheegay oo waxyi loogu sheegay, ayuu haddana nebigu uusan layn jirin. Maxaa yeelay siyaasadda dowladnimada ayaa keenaysa, oo markii la yidhaahdo maxaad nimankan u layn weyde, muslimiinta dhibaatada ku haya oo sirta ka bixinaya oo Ilaahay neceb oo Ilaahay rasuulkiisa neceb oo diinta hoos kala dagaalamaya, nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ma rabo Carabi inay ku sheekaysato Muxamed asxaabtiisuu laynaya. Dadka bannaanka naga jooga nima kala yaqaani, masaajidkiibuu kula tukanaya, waa soomaya, jihaadkiibuu ku raacaya. Marka Carabta bannaanka naga jidhaa nima kala yaqaanin, intay odhan lahaayeen marka saaxiibadiis buu laynaya, waa iska daynanaa buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa sharkoodayna ka haynaya. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, udunu khayrin, nebigu calayhi salaatu wasalaam, huwa nebigu udunu khayrin, khayr dhegtiis weeye ayuu lakum idinka idiin yahay, ay mustamicu khayrin lakum, mid wax wanaagsan idinka idiin maqle weeye. Caqli baydaan lahayn, waxbaydaan garanayn, waxaad nebiga u sheegtaan inuu idinka maqlo, dantu idinka idinku jidhaa, idinkaa laydinku asturaya, idinkaa maxaan ku idhahdaa noloshiina lagu badbaadinaya. Waa kan. Qul waxaad tidhahdaa, huwa nebigu udunu khayrin, khayr maqalkii mid wax u maqla weeye, ay mustamicu khayrin oo lakum idinka idiin sugnaaday. Idinkay wax idinku taallaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiina uusan baarbaarine waxaad u sheegtaan uu idinka maqlayo.
Yu'minu wuxuu rumaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam billaahi, Ilaahay buu rumaynaya. Wa yu'minu wuxuuna u rumaynayaa waxay u sheegaan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana waxay u sheegaan waa u rumaynaya oo run buu uga qaadanaya. Soomaalida maahmaah fiican bay leeyihiinoo, muslimow run sheeg, maxay ahayd? Runna uga qaado. Waa ka qofku mar hadduu kuu warramo waa beenta ha odhanin ilaa aad xujo u heshid inuu been sheegayo. Waa ka qofka isagaa laga rabaa inuu run sheego, kan wax loo sheegayana qof mu'mina mar hadduu yahay qofka wax sheegaya run uga qaado, been baad sheegaysaa kula degdegi ilaa arrintiis ay kuu caddaato. Waa ka yuuminu wuxuu u rumaynayaa nebigu billaahi, Ilaahay buu u rumaynaya, Ilaahay buu rumaynayaa subxaanahu wa tacaala. Wa yuuminu wuxuu u rumaynayaa sidoo kale oo macnaha warkooda uu ka aqbalaya lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana. Waa kaas. Wa raxmatun waxay ku cadfan tahay udunu khayrin, huwa nebigu raxmatu naxariis buu u yahay liladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka midana nebigu naxariis buu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiraba waxa lagu badbaadaya waa risaalada nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Iska daa muslimiinta xataa gaaladaaba nebigu naxariis u yahay calayhi salaatu wasalaam adduunkan. Waraxmatu naxariis weeye nebigu liladiina kuwiiba naxariis u yahay aamanuu rumeeyo minkum idinka mid ah. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allah, rasuulka Ilaahay dhibaya sala allahu calayhi wasalam oo wax ka sheegaya, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun aad iyo aad u xanuujinaya. Aayaddana waxay nas ku tahay qofka Nebiyullaahi Maxamed caaye wax ka sheega Ilaahay diintiisii bannaanka inuu uga dhacay, waa kaafir murtad ah. Sidaa daraaddeed culimmada qaar baaba yidhi xataa toobadkeen la weydiin mayo kaas, maxaa yeeley waxa ka soo saaray inuu nebiga wax ka sheegaa waa wax xun oo qalbigiisa ku jira. Qof ku dhiiraday Allah iyo rasuulkiis iyo malaa'igta iyo diinta carabkiisu inuu gaaro waa qof aan khayr lahayn, qalbigiisa awal baa caqiida xumaya, wax xun baa ka buuxay, qof kale kuma dhiiran karo. Maantadan miyaa nin weydiinayey nin xaaskiisii ku yidhi wax xun, diinteedii caayay, waxaa weye bannaanku ku dhacay, khalaas waa ku daayay kaas inuu mar labaad ashahaato weye. Dhaqan xumadaas hadda waa dhow, waa dhexas aad bay u badnayd, laakiin hadda waa soo yaraatay, laakiin weli dad bay ku hadhay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa yuuduuna dhibaya rasuula Allahi rasuulkii Ilaahay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinayo xanuun badan. Yaxlifuuna, Allah wuxuu yidhi waxay ku dhaaranayaan billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaaranaya, lakum idinkeena idin dhaaranaya, liyurduukum si ay idin raaligeliyaan muuminiinay ayay idinku dhaaranayaan oo naftooda iyo maalkooda ay idinkaga badbaadaan. Wallaahu Allah iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaana axaqu mudan an yurduuh inay raaligeliyaan in kaanuu hadday yihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina hadday yihiin. Allah iyo rasuulkiisa inay raaligeliyaan saasaa xaq ahayd oo mudnayd inta ay idinka keliya idin raaligelinayaan. Halkaana tilmaan kale oo ay leeyihiin munaafiqiinta ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, oo tilmaantaasi waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha nebiga dankama leh. Muuminiinta ay ka baqayaan in iyaga ay la dagaalamaan, la laayo oo xoolahooda la qaniimaysto keliya ayay raalli gelinayaan. Waa ka macnaha waa dad bini aadankii raalligeliya. Qaacidada meeshan ku jirdhaa waxa weeye Ilaahay hadduu u caroonayo dankama leh mar haddii bini aadanku uu raalli ka yahay, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku abaalmariyey dadka noocaasa qofka bini aadanka u raalligeliya wax Ilaahay ugu caroonayo, Ilaahay waana u caroodaa, dadkii uu raalli gelinayana qalbigooda caraa Ilaahay u geliyaa subxaanahu wa tacaala, oo dadkii oo dhan baaba nacaba, waa la baranaya qofka inuu yahay qof diin laawo ah. Marka Ilaahay raalli ahaanshiisa danka ma lehe, waxay tixgeliyaan bini aadanku ma ku rabaa, dadku magac ka raadiyaay, Ilaahay magac iyo sharaf ka raadin mayaho, raalli ahaanshaha Ilaahay ma kala jecla. Taasaa lagu eeday. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan billaahi, Ilaahay magaciisa idinku dhaaranaya, lakum idinka, liyurduukum si ay idin raaligeliyaan, dhibaatadiinna ay uga badbaadaan. Wallah Ilaahay rasuulkiisa raalli ahaanshahoodana wax dana kama leh. Wallaahu Allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa ayaana axaqu mudan an yurduuhu inay raaligeliyaan. An yurduuhumaa lama oran, damiirkii waxaa loo celiyey ifraad. Sidaa daraaddeed ayay culimmadu dhowr tafsiir bay ku daweeyeen, oo waxaa ka mid ah damiirku wuxuu u noqonayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Ilaahay la raaligeliyana Nabiyullaahi Maxamed waa la raaligeliyey calayhi salaatu wasalaam. Man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maye, rasuulkana waxaa loo soo qadarayaa khabar kale, waa kaas liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu warasuuluhu axaqu an yurduuhu. Si kastaba ha ahaatee, damiirku waxa weeye raalli ahaanshihii Ilaahay iyo kii nebigaba labadaba wuu qaadanaya, way soo gelaya. In kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, waxaa mudnayd Allah iyo rasuulkiisa inay raalli geliyaan. Wallaahu Allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu inay raalli geliyaan, in kaanuu hadday yihiin kuwaasi mu'miniin kuwa mu'miniina. Laakiin mu'miniin ma aha oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo rasuulka raalli ahaanshihiisa sala Allahu calayhi wasalam waxdana kama laha. Dadka uunbay raalli gelinayaan, bini aadankaas kale inay ka nabadgalaan bay rabaan, laakiin Ilaahay dan kama le subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: alam yaclamuu, ma waanay ogeyn, annahu shaaniye man yuxaadid illaaha, Allah qofkii khilaafa oo baal mara, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa qofkii khilaafa oo la dhinactama oo amarkii Allah iyo amarka rasuulka diidoo caasiya, ma waanay ogeyn? Fa anna lahu, waa kaas ee fa xaqun inay xaq tahay, anna lahu qofkaas inuu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan xaal uu ku waarayo, fiihaa jahannama dhexdeeda. Daalika cadaabkaas ay ku waarayaan alkhizyu hooggii weeye, dulligii weeye, alcadiimu oo weynan ka badna. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankaas markaysan dan ka lahayn Allah iyo rasuulkiisa inay raali geliyaan, laakiin asxaabtii iyo dadka kale raalli ahaansho ay ka raadinayaan oo Ilaahay rasuulkiisa ay caasinayaan. War nimankuma waanay ogeyn qofkii Allah iyo rasuulkiisa caasiya Ilaahay agtiisa qofkaasi naar inuu ku leeyahay, jahannamo inuu gelayo, weliba uu ku waarayo, weliba dulli iyo hoog isagoo ku qaba. Alam yaclamu, ma waanay ogeyn, annahu shaaniye man yuxaadid illaah, Allah qofkii khilaafa, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, fa anna lahu ay fa xaqun, xaq inay tahay, anna lahu qofkaasi inuu leeyahay oy u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan xaal uu ku waarayo, fiiha jahannama dhexdeeda. Daalika ciqaabkaas iyo cadaabkaa lagu cadaabayaan alkhizyu hooggii weeye, alcadiimu oo weynan ka badna. Allah wuxuu yidhi: yaxdaru waxay ka digtoon yihiin ooy ka cabsanayaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda, ay fii sha'nihim iyaga sha'nigooda iyo sababtooda in lagu soo dejiyo suuratun suurad Qur-aanka ka mid ah oo tunabi'uhum iyaga uga warramaysa bimaa fii quluubihim waxa quluubtooda ku jira bannaanka soo dhigaysa oo dadkii kale ogeysiinaysa inay munaafiqiin yihiin sheegaysa. Qul waxaad tidhaahdaa: istahzi'uu, iska jeesjeesa, jeesjeeskiina iska wata, maxaa yeelay ina Allaha Allah mukhrijun mid soo saari oo bannaanka soo dhigi weeye maa taxdaruuna waxa aad ka cabsanaysaan mid bannaanka soo dhigi weeye. Macnaha nifaaqa qalbigiina ku jira oo in la ogaado aad ka baqaysaan, Ilaahay baa bannaanka soo dhigaya subxaanahu wa tacaala oo idin fadeexaynaya. Waa ka aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimanka munaafiqiinta ah dhinac way ogaayeen nebiga in loo waxyoonayo calayhi salaatu wasalaam. Marka aad waxay uga biqi jireen, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum ulcaduwu. Allah waa tuyi qaylo kastoo soo yeedha waxay ka biqi jireen in la leeyahay munaafiqiintii weeye qabta, kan waa munaafiq. Aad bay marka u biqi jireen. Waxay marka aad uga cabsan jireen in suurad Qur-aanka ka mida inta lagu soo dejiyo la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq. Welwel iyo walbahaar bay marka ku noolaan jireen nimankaas. Waa ka dhinaca kalena xaqii iyo diintii bay ku jeesjeesayeen. Yaxdaru waxay ka cabsanayaan, waxay ka digtoon yihiin oo macnaha ay ka baqayaan mar walba almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim ay fii sha'nihim, iyaga wax lagu soo dejin maaye iyaga sababtooda iyo ayaa waxaa loo soo dejinaya suuratun suurad, suuraddaasoo tunabi'uhum. Humtaas culimada qaar baa waxay u celiyeen asxaabtii nebiga radia Allahu tacaala canhu. Tunabi'uhum suuraddaas asxaabtii nebiga uga warramaysa oo loogu sheegayo bimaa fii quluubihim munaafiqiinta quluubtooda waxa ku jira oo nifaaq ah. Mar dee suurad la soo dejiyo la yidhahday nimankan munaafiqiin weeye, haddii dadkii o dhan baaba wada ogaanaya. Taasay marka ka digtoon yihiin oo ay necab yihiin.
Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, iska jeesjeesa. Macnaha waa tahdiid iyo goodi, ma aha fasax loo fasaxayo diintii Ilahay inay ku jeesjeesaan. Ina Allaha, Allah, mukhrijun, mid bannaanka soo dhigi weeye, maa taxdaruun, waxa aad ka cabsanaysaan oo aad ka digtoon tihiin bannaanka Ilaahay soo dhigaya. Oo muxuu yahay? Nifaaqooda dadku inay ogaadaan. Hadde waa kaas. Waxaas aayad walba ninbay ama koox ayaa waxay sameeyeen ay ka warramaysaa. Nimankii waa la bartayba. Suuraddan waataynu soo marnay, magaceeda waxaa ka mid ah Suuratu Alfaadixa. Munaafiqiintii ayay bannaan ka dhigtay oo fadeexaysa. Allah wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddaad weydiisid oo aad tidhaahdid war warkaas xun ma idinkaa yidhi, layaquulunna, waxay odhanayaanoo odhanaya, innamaa kunnaa, waxaanu ahayn oo keli ah markaanu sidaa lahayn, arrintu dhab nagama ahayn ee nakhuudu, waan iska dhex dabaalanayn, kaftan bay naga ahayd, waddadaan isku dhaafinayn, wanalcabu, waana iska ciyaaraynayo iska dheeldheelayn, ee arrintu dhab nagama ahayn. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, abillaahi, Allah subxaanahu wa tacaala, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa Qur'aanka ah, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesaya oo aad ciyaar ciyaar ka dhiganaysa intaad Allah iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka aad wax ka sheegtaan iyo asxaabtii nabiga radi Allahu tacaala canhu. Laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina, qad xaqiiqe ah kafartum, waad gaalowdeen, gaalnimadiinnii baa macnaha caddaysateen, bacda iimaanikum, iimaankiinnii afka aad ka sheegan jidheen ka gadaal gaalnimaad caddaysateenoo gaalnimadiinna bannaanka kusoo dhacday, waxba ha cududaaranina. In nacfu, haddaanu iska cafino, can daa'ifatin, koox xaggeed oo minkum, idinka idin ka mid ah, waa ciddii markaa kadib soo islaamtay oo qalbigooda iimaanka Ilaahay geliyey, haddaanu iska cafino qoladaas, nucadib, laba gooraalaba, nucadib, waxaanu cadaabaynaa, daa'ifatan, koox kale oo iyagu aan soo islaamin. Maxaa yeelay oo loo cadaabaya? Biannahum, bisababi annahum, iyagu kaanuu inay ahaadeen kuwaas mujrimiin, kuwa dembiilayaal ahoo nifaaq iyo gaalnimadii ku dhintay. Aayaddaana soo nusuul bay leedahayo intii lagu jiray safarkii qaswadii Tabuuk. Safarku hadduu dheeraado, Soomaalida waa iyaga yidhahda haddaa rabto qof inaad baratid, jid la bar la mar, ama jabad la deg, ama jidiin la quudo. Safarka waa laysku barta. Badanaaba sifaadkaas munaafiqiintu waxay soo baxeen intii safarka la ahaa ayaa ceebahoodu bannaanka ay kusoo dhaceen. Maalin maalmaha ka mid a, sida Cabdullaahi bin Cumar uu werinayo, ayaa waxaa dhacday munaafiqiintii nin ka mid ah iyagoo koox ah bay sheekaysanayeen. Nin baa marka wuxuu yidhi: maa ra'aynaa mithla quraa'ina, kuwa iyaga Qur-aanka yaqaana weligay ma arag wax ka dhuunisan buu yidhi. Cunto haddii la yidhaahdo wax ka dhuunisan ma arag. Haddii maxaanku yidhaahdaayey dagaal la galana wax ka fulaysan weligay ma arag buu yidhi. Maxaanku yidhaahdaayey waa ka tilmaamahaas xun ayuu asxaabtii nabiga ku sheegay radia Allahu tacaala canhu. Waa ka cid ka dhuunisan weligay ma arag, cid ka been badan baa ku jidhay, ha cid ka been badan xagga carabadana weligay ma arag buu. Cid haddii dagaal la isugu yimaado ka fulaysanna weligay ma arag. Asxaabtii nebigu sheegaya radi Allahu tacaala canhu. Ninkii ayaa nin saxaabiya warkiisa maqlayay, ninkii baa nebiga warkii u sheegay, ninkii baa loo yeeray oo nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. War warkaas maadaa yidhi baa layidhi. Markaasuu rasuulka Ilaahayow, dhab nagama ahayne, waddadaan ku marayn, waa iska kaftamaynay, waa iska ciyaaraynay, dhab nagama ahay. War dadkii khalqiga Ilaahay bacda alambiyaa ugu khayrka badnaa in wax laga sheego oo lagu jeesjeeso, arrintaa ma ciyaar bay geli karta? Markaasaa waxaa la yidhi: laa tacta, war ma waxaad ku jeesjeesaysaa Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan? Ileen dadkii ehlu Qur'aanka ahaa bay wax ka sheegeen. Waxba ha cududaaranina diinta, haddaa awal iimaan sheeganayseen, gaalnimaad caddaysateen, gaalnimadiina bannaan kusoo dhacdaye, waxba ha cududaaranin. Markaas kadib ciddii Ilaahay u toobad keentana haddee Ilaahay waa cafinaya, ciddii gaalnimadeeda ku dhimatana haddee Ilaahay waa cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxay nas ku tahay qofka ku jeesjeesa Ilaahay diintiisa, xataa wax sunno ah garkuu ku jeesjeesa, cadaygu inuu sunno yahay buu ku jeesjeesa, wax diina buu aan xataa aan waajiban buu ku jeesjeesay. Oo maxaa waxa ka nebigu uu ku falayay? Muxuu nebigu garka ula baxayay calayhi salaatu wasalaam? Cadayga maxaa nebigu dadka u faray? Waa ka faanaya. Qofkaasi sunnadii nebigu duray, diinta bannaanku kaga dhacay.
Sidoo kale waxay aayadda nas ku tahay, ileen sababtay ku timid waxay ahayd asxaabtii nabiga ninkaas wax ka sheegay. Dadka culimada ah iyo dadka ehludiinka ah dadka wax ka sheegaa qalbigooda nifaaq baa ku jira, laa khayra fiih. Arrintaa ogaada, maanta aad bay u badan tahay internetyada markaad eegtid, dad baan shaqo kale lahayn, wadaad xaq ka hadlay bay fiirsanayaan, markaasay intaasoo beenood iyo intaasoo aflagaado u tuuminaya. Dhaqan xumo haddii arkaana waa taageeraya, dhaqanka wanaagsan waa ka hor imaanaya, waa munaafiqiin laa shak. Waa kaas aayaddan baad arkaysa. Allah wuxuu yidhi: wala in sa'altum, haddaad weydiisid oo aad tidhaahdid war hadalka xunoo laydinka soo sheegay oo asxaabta nabiga aad ku aflagaadayseen oo qur-aanka diinta aad wax kaga sheegteen ma idinkaa yidhi, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan, ma inkiri karaan, ila markhaati baa lahayaa, innamaa kunnaa waxaanu ahay nakhuudu kuwa iska dhex dabaalanaya sheekada oo waddada isku dhaafinaya oo wanalcabo iska ciyaaraya, waa kaftamayna bay leeyihin. Markaasaa waxaa la yidhi: qul waxaad tidhahdaa abillaahi, war Allah subxaanahu wa tacaala, wa aayaatihi iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Ileen quraada nebigu waa soo gelaya calayhi salaatu wasalaam, isagaa madaxu ahaa nebi. Ayaad kuntum waxaad ahaateen tastahzi'uun kuwa ku jeesjeesaya, waa arrimahaasaa jeesjees gala. Laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina, qad xaqiiqe eh kafartum waad gaalowdeen, macnaha gaalnimaad caddaysateen weeye, bacda iimaanikum, iimaankiinni afka aad ka sheeganayseen ka gadaa haddaad gaalnimo caddaysateen. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: ninkiiyo waxaan arkay sidaa yidhi nebigiiyo hashiisa wata, hasha xarigeeda saa u haysta oo hashu dhagaxa ay firdhinayso ay ku dhacdhacayaan, oo uu leeyahay inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, nebiguna akhrinayo abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa ka isagoo nebiga macnaha bari iyo leh ilaahay baan u toobad keenaya, waa ka markaasaan loo joojinay. In nacfu haddaanu cafino can daa'ifatin koox oo minkum idinka mid ah, waa ciddii mustaqbalka ilaahay uu ka toobad aqbalay oo raggii sidaas ahaa qaar baa ilaahay u toobad keenay oo islaamnimadoodu ay fiicnaatay markii dambe. Nucadib waxaanu cadaabayna daa'ifatan koox kale, waa kuwii gaalnimada ku dhintay, biannahum bisababi annahum iyagu inay yihiin darteed kaanuu inay ahaayeen mujrimiin kuwa dembiilayaal aho nifaaqii gaalnimadii ku dhintay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.